Afhayeenka cusub ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxa uu ka hadlay xilkii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Afhayeenka cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka hadlay xilkii shalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal uu afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu waxa uu ugu mahad celiyay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo xilkaasi u magacaabay, isagoo Alle kaga baryay inuu u fududeeyo shaqada loo igmaday. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa tan iyo 1995-tii la shaqeynaya hay'ado caalami oo isugu jira kuwo samafal iyo kuwa warbaahineed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, islamarkaana waxa uu sheegay inuu kasii shaqayn doono. Saxaafadda iyo siyaasiyiinta kalama fogo jaamacadaha qaar, sanadaha hore way isla socdaan. Suxufiyiin badan ayaa ugu dambeyn ku dhammaaday siyaasadda, aniguna ka mid baa noqday, ayuu yidhi afhayeenka cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ah weriye rugcada ah oo in muddo ah ka shaqeynaya laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, wakiil wareedna ugu ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, wuxuuna hadda ahaa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyey FESOJ. Alle ayaa mahadle, waxaan halkan si xushmad iyo qadarin loogu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ii magacaabay inaan noqdo afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo la taliyaha sare ee warfaafinta. Waxaan Eebbe ka baryaa inuu howshaasi ii fududeeyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan intii soo dhoweysay. Tan iyo 1995-tii waxaan la shaqeynaya hay'ado caalami ah oo isugu jira kuwo samafal iyo kuwo warbaahineed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka haddii Eebbe qadaro, inta dhiman waqtigeyga insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa dowladnimada, ayuu yidhi afhayeenka cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow.